Horta xaruntani, mudane madaxweyne, waxay ka soo jeedaa xilligii Ingiriiskii baa la dhisay. Hoolkan maanta aad joogtaan isagoo qabyaa baanu kugu ayaanu ku keenay aniga iyo maayarku. Dowladda hoose waxay lahaan jirtay deyr gaboobey oo kii Ingiriiska ahaa, waanu ka bedelay. Hoolkanna maanta waa taa quruxdiisa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana lagu majeertaa. Waxaan intaa uga tallaabaya, uga gudbayaa waxqabadkaa faraha badan lee meeyarka iyo meeyar ku-xigeenku sheegeen. Horta bal in yar baan tusaale doonayaa in madaxweyne aanu kuu sheegno bajetka dowladda hoose ama miisaaniyadda dowladda hoose, marka laga reebo mashaariicaha JPLG-ga, marka laga reebo deeqaha, marka laga reebo kabka dowladda dhexe aanu ka helo, saddexdaa marka laga reebo, mudane madaxweyne, 15 bilyan weeye dakhli bajetkaygu dowladda hoose Burco. Waxaa haddana iminka laga sheekeynaya wax qabadkayga 15-ka bilyan baan ku qabana itaalkayga marka saddexdaa laga reebo. Waxaa intaa raacda dowladda hoose mushaharka shaqaaluhu qaataan waa 600 milyan, 200 milyanna shidaalka iyagu noqdaa. Waxaa shidaaleed qaybta booliska iyo kaaga sheekeynaya maayarku waa annagaa bixina. Waxaa raacda 100 milyanoo stationarygooda oo ku jirta askarta iyo ciidamada iyo dowladda hoose iyo marka laisku daro iyana soo gelaysa, iyo kabka aanu siino gobolka ama barasaabka. Mudane madaxweyne, bisha markaan bil kasta estimation ku samayno ama aan qiimeyn ku samayno ama aanu qiyaasno bil kasta dakhliga dowladda hoose, shanta bilood ee u horeeya 1 bilyan ilaa 1 bilyan iyo 500 baa noo soo xaroodo bishii. 6da biloodee dambana 900 ilaa 800 milyan baa noo soo xarooda. Haddana waxaanu intaa ku kafargaraynaa oo noo dheer, haddaanu Burco nahay, wax allaaliya waxa degmo nagu xeeran iyo waxa tuulo ku xeeran Burco, wax allaaliya waxa shaqaaqa ka dhacda, askarta bidhamkooda, shidaalkooda, wax walbana annagaa bixina. Burcana way ka xasaasiyad badantay marka runta laga hadlayo gobollada kale. Beri baanu u sheekaysano, waxaan nidhi jinka Burco ku nool iyo ka Hargeysa ku nool marka misaal loo soo qaado, jinka Burco xayraan kulul. Sababtu tahay baan Hargeysa suuqyadeeda haddaad marto, waxaad arkaysaa shaaricyada nin raamale oo waalan oo carruurta dhukada ka korkorayso oo waxba cid u geysani. Burcana qofku markuu waashaba mindi dheero intaa leg buu la baxaya, 10 qof buu maalintii dilaya. Waxaanu dheerahay horta taasina had iyo jeer buuqaa iyo qaylada halkan way nagu badan tahay. Waxaa intaa, madaxweyne, ii raacdaa shaqaalaha marka la eego gobolka iyo degmada ka shaqeeya, shaqaalaha ugu fara badan dowladda hoose Burco ka shaqeeya. Waxaana soo raacda wakaaladda biyaha oo anagu aan waxna naga furanin, haddii ay wax furatana waxeedu aanay badnayn. Waxaan kuu sheegaya marka, madaxweyne, mudaharaad ka dhaca magaalada Burco, Burco dowlad kaleba ma taqaano, kadinkaasay sukaayo taagtaa, halkaasaa la sukaayo taagaa. Dowlad kaleba dadku ma garanaya, waa Burco dowladda hoose. Haddii shii dhaco, barasaabka xafiiskiisa la tegi maayo, ka qaybta la tegi maayo, dowladda hoosaa la imanaya. Marka horta run ahaantii, madaxweyne, waa sidaa. Dakhligayga ugu badan markan run ahaantii loo yimaado wuxuu ahaan jiray xoolaha nool. Sayladda ugu weyn Geeska Afrika Burcay ku taala, dakhliga ugu weyn buu ahaan jiray. Cashuur ma qaadno, wax la yidhaahdo xaqaldigo ayaanu qaadnaa, iyana waynu garanaynaa. Muddo dheer imka anigu xidhna, siirku waa jooga xanaanada xoolo, muddo dheer wuu xidhnaa. Beri dhawoodo imka bil ka hor baa la furay. Bil markay malaa wax dhiman noo shaqaynaysay, xoolihii way istaageen. Maaha xaggii Carabtana iskamay taageen, xaggeennana iskamay taagine. Carabtaa dabeecad taqaana. Bisha bilsafare Carabida hadday soo gasho, madaxweyne, albaabada hoosta ka wada xidha, wax ma iibsadaan, wax ma qabtaan, waxa weeye waa Qur'aan bay akhriyaan iyo duco. Markaa run ahaantii waxaan ku soo koobayaa, alxamdu lilah rabbilcaalamiin, waxqabadkii bisha imika sanadka aynu ku jirro, inta kale aanu taaban maaye, ee 2020, 10 bilood baynu ka marnaa, Oktoobar baynu ku jiraa, 10 waddaan magaalada dhexdeeda ka dhisay, 10 waddo kuwii shalata fiidkii aanu kasoo marinaynay ayaa magaalada Burco dhexdeeda aanu ka dhisnay. Laba MCH na waanu ka dhisnay. Dee haddii Ilaahay raalli ka noqdana waa sii kordhinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.